Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba, waqtigo ha idin wacnaado, Allah ha idin xifdiyo. Waa mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Waa aniga walaashin Sawde Maxamuuda, Sawde Maxamuud channel ayaad naga daawanaysaan. Haddaad naga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka. Haddaad horey noola sii joogtayna, waad mahadsan tahay, like nagu dhiirigeli. Qisadeena maanta, asxaabta qaaligaha, waa qiso jacayl ah, jacayl iyo kalgacal iyo cishqi, maxaa la dhihi jiray, romance iyo qaraam iyo xub waay maanta qisadeena. Wax isdilay iyo wax iskhiyaamay iyo qof la dilay iyo qof la xukumay iyo mid maxkamad lasoo taagay, waxaas dhan kuma jiraan maanta. Qisadeena maanta waa qiso jacayla oo aad iyo aad u qurux badan runtii, waana qiso ka dhacday wadankaasi Suuriya taariikhda markii ay maraysay 2007-dii. Qisadeena maanta waxay dhex martay gabar la yidhaahdo Jannaat iyo wiil la yidhaahdo Ibraahim. Jannaat ayaa qisada soo warisay. Jannaad waxay leedahay, aabbahay wuxuu ahaa nin aad u ad adag oo wuxuu ahaa yacni ragga oo ilaaliya dumarkooda, xaaskooda iyo gabdhahooda ay dhaleen iyo aadka u ilaaliyo, oo xataa guriga inay ka baxaan aan u ogolayn. Markaan jiray, bay tidhi, anigu 15 sano ayuu aabbahay iga reebay oo dugsiga sare, markaas intaan dugsiga dhexe ka baxay aan u gudbayo dugsiga sare, xilligii yacni aan u gudbi lahaa ayaa la iga reebay, bay tiri, madarisadii bataatanba. Uu yidhi aabbahay, waa inay joogtaa gabadhani guriga, oo yacni ilaa inta laga soo doonayo ee nin ka guursanaya looga helaya ama nin uu kasoo doonayo ama anigu nin aan uga guurinayo, gurigay joogaysaa. Marka wiilal ayaa iga waaweynaa, bay tiri, walaalahay ah, gabdho yaryaroo aniga iga yaryarna way jireen, laakiin gabdhaha markaas aabbahay uu dhalay aniga ayaa ugu weynaa. Waxay tidhi, anigu madrasada in la iga reebo ma rabin, anoo dugsi sare u gudbaya oo dugsigii dhexe soo xiray. Markii madrasada la iga reebay, niyad jab iyo waxaa igu dhacay qalbi jab aad iyo aad u weyn. Aad ayaan u murugeysnaa oon u murugoon jiray muddo. Waxay tiri, marka maalin maalmaha ka mid ah waxaan deganayn, bay tiri, magaalo uu ka shaqayn jiray aabbahay oo aan ahayn magaaladii ehelkayagu ay deganaayeen, adeeraday iyo awoogay iyo eedooyinkii magaaladay deganaayeen aan ahayn, oo aabbahay uu ka shaqayn jiray dhowr sano oo shaqo darteed aan usoo degnay ayaan deganayn. Shaqadii ayaa aabbo u dhammaatay, markaasaa waxaan ku noqonay, bay tiri, magaaladii kale ee ay deganaayeen ehelkayagu. Magaaladii markaan ku noqonay, waxay tiri, markaa aan degnay guri aan ku cusubnahay. Gurigii markaan deganayn muddo 2 beri ah ayaa waxaan damcay, bay tiri, anigu markaa aana iskuul aadaynin oo meelna aana aadaynin, ilmihii iskuul iyo waxbaa la geeyey, waxbaa la kala geeyey, oo yacni wixii yaryaraa ma ahane kuwii waxbarashada aadayay ama wixii jaamacad aadayay, wixii shaqo aadayay, waa la wada kala tegey. Guriga waxaa kusoo hadhi jirnay, bay tiri, marka aniga iyo hooyaday. Maalin baan baxay, waxay tiri, guriga meel balakoona ayuu lahaa. Balakoonkii baan iska furay, balakoonkaan tegay. Marka waxbaan iska fiirfiirsanaya, bay tiri, wadada dadka maraya, ardayda iskuulka u socotay. Waxaas markaan arkay, waxay tiri, waan ku qaraacmay. Gabdha aniga ilaalo egoo u socda iskuul, qaar dugsi sare u socda, qaar dugsi dhexa u socda markaan arkay, waan soo cararay balakoonka. Intaan kasoo cararay anigoo ooyaya waxaan iskaga soo galay, bay tiri, qolkaygii. Haddana maalinkii dambe xilli galab ah ayaan, waxay tiri, intaan ku dhex caajisay gurigii baan isiri, balakoonka iska aado, dadka wadada maraya iska fiirfiirso. Waan soo baxay, anigoo balakoonka taagan ayaa waxaan arkay, bay tiri, wiil dhalinyaro ah oo 20 sano meelahaa jiro, aniga waxoogaa iga weyn, iyadu markaa 16 sano ayay jirtaa, oo taagan, bay tiri, isna balakoonka gurigooda. Gurigoodana wuu noo dhow yahay, saas ayuu gurigayaga uga soo horjeeday. Wiilkii wuu isoo fiiriyey, anna waan fiiriyey. Cabaar baan meesha taagnaa, waan iska soo xarooday. Galabkii dambaan soo baxay, balakoonkii baan soo istaagay, haddana wiilkii oo meeshii taagan baan arkay. Haddana galabkii dambaan soo baxay, ilaa markii dambe ayba ii noqotay, tiri, casarkii intaan soo baxo inaan balakoonka soo istaago balwad. Balwad ayayba ii noqotay. Wiilkii baan halkaa ka fiirin jiray, isna wuu i fiirin jiray, islama hadalno, oo yacni labada guri iskuma dhegana, waddaa noo dhexaysa. Waxay tiri, si fiican baan isu aragnaa, laakiin haddii aan isla hadalna hadal waan isgaarsiin karnaa, in kor loo hadloo la qayliyo weeyaan. Marka waxay tiri, isna inuu ila hadlo ma rabo, ana inaan la hadlo ma rabo. Balakoonkoodu soo istaagaa, wuu isoo fiiriyaa. Marka ana balakoonkaan istaagaa, waan fiiriyaa, waan isfiirfiirnaa, waan iska kala xaroonaa. Markii dambe waxaaba balwad ii noqotay, bay tiri, inaan maalin walba balakoonka soo istaago. Maalin walba balakoonkaan soo istaagi jiray, bay tiri. Marka wiilkaas ayaan eegi jiray. Maalinka intaan soo istaago balakoonka, marka aan isagii arki waayo, waxaan dareemi jiray, bay tiri, fiishii naaqis inuu ka yahay, yacni noloshayda wax inuu iga qaldan yahay oo maalinkaas wax uu iga dhiman yahay ayaan dareemi jiray, bay tiri. Muddo ayaa sidii ahaa. Maalinkii dambe ayaa gabadh yaroo 7 sano jirto, walaashay ah, oo madrasada intay ka timid guriga agtiisa soo maraysa ayuu wuxuu iigu soo dhiibay, bay tiri, wiilkii warqad.
Gabadhii ayaa waxay ii keentay, bay tiri, warqad. Warqadda waxaa ku qoran: "Waan kaa helay, waan ku jeclahay, shaqo kasta haddaan leeyahay, xilliga galabkii balakoonka aad soo istaagto, adiga dartaa ayaan ana balakoonka usoo istaagaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim, barasho wanaagsan." Waxaasaa ku qoran. Marka waxay tiri, muddo yar oo aan u malaynayo 2 isbuuc meelahaasaan guriga deganahay, waxay tiri, xaafadda waan ku cusubnahay, xataa wiilka magaciisa ma aqaano. Waxay tiri, wax warqadahoo jawaaba umaana dirin, waan iska dhigay warqadii, waan gubay si aan loo arkin oo aabbahay iyo walaaladayda iga waaweyn warqad iyo nin anoo la hadliyay waxaas hadday arkaan, waxay tiri, kurka inay iga jaraan baan ka cabsanayaa. Waxay dhahday, warqadii waan gubay. Haddana maalin dambe warqad ii soo diray, sidoo kale waan akhriyay warqadii, waan gubay, uma jawaabin. Ilaa dhowr beri ayuu wuxuu ii soo diray warqad. Warqadda waan akhriyaa, waan gubaa, waan iska tuuraa, waan yacni dambas bay noqotaaba, uma jawaabo, wax qoraala uma qoro. Maalinkii dambaa warqad buu ii soo qoray. Warqaddii wuxuu ku soo qoray marka Facebookiisa, isaga meesha akoonkiisa Facebooka ayuu warqadda iigu soo qoray. Wuxuu yiri, bay tiri, "Ila soo xidhiidh, waxaan rabaa inaan si toos u wada hadalnay." Anigu marka waxay tiri, telefoon ma lihi, hooyadii baa telefoon iskale. Hooyadii teleefonkeeda marka waxay tiri ma ilaaliso, dadka uma diido, ma xidho, ilmaha marmar iskaga ciyaara, mar anaa wax ka daawada. Teleefonkii waxaan qaaday, bay tiri, marka hooyaday Facebook iyo wax baan soo dejiyey, waxaan samaystay marka isaga waxaan geliyey xisaabtiisii, halkaasuu iiga soo baxay. Waan isla hadalnay marka, waan ku jeclahay, waan kaa helay, waxbaan isniri, waan isla hadalnay, waan isla sheekaysan jirnay. Muddo markaan isla sheekeysanaynay, muddo dhowr bilood ilaa 4 bilood meelahaas markaan isla sheekeysanaynay, oo si fiican sheekada ay noogu socotoon, dad isfahmay oo isbartay aan nahay, oo mar kasta oo waqti aan helo, ama maamada ay mashquulsan tahay, shaqo ku mashquulsan tahay, ama ay seexato, ama mar walba taleefanka intaan kasoo qaato oon kasoo xado aan la xidhiidho oon la hadlo, laakiin isaga aan u sheegay aniga inaanan taleefon lahayn, taleefonkana taleefonkii hooyadii uu yahay, oo aan ku yiri inaan aniga risaalo kuusoo diro ma ahan, adiga wax risaalo iyo wax wicitaana midna ha iisoo dirin, taleefonka ma lihiye. Waa waxa dhacday, bay tiri, maalin maalmaha ka mida guriga waxaa yimid adeerkay iyo eedaday oo adeerkay uu qabo, iyo waxaa yimid, bay tiri, guriga adeerkay kale. Laba nin oo adeeraday ah iyo hal xaas oo adeeraday mid ka mida uu qabo ayaa guriga yimid. Ade nimankii adeeraday ahaa mid ka mida marka wuxuu ku yidhi aabbahay, "Hebelow, waxaan doonayaa gabadhaada Jannaad iyo wiilkayga hebel inaan isku darnay, ka waran?" Waafaq, wauba waafaqa, bay tiri aabahay isla markiiba. Waxbaba aniga imuu weydiinin, xataa hooyaday waxba muu weydiinin. Bartii uu fadhiyay hadalkii lagu weydiiyey buuba ku aqbal, uu yidhiba, "Diyaar weeyaan, gabadhaadii wiilkayga waan isku daraynaa, maxaa ka wanaagsanba, maasha Allah, way isku soo baxayaan." Anigii waxay tiri naaxadin ileen wiil baan jeclaadayba oon la sheekaystaaye, wadnaha i go'ay. Markay dadkii baxeen ayaan waxaan ku iri, bay tiri, hooyaday, "Aniga ma doonayo in aan nin guursado, ani waan yarahay, 16 sanaan jiraa, ma rabo inaan, maxaa la dhihi jira, hadda saacaddaa nin la ii guuriyo." Waxay dhaheen, bay tiri, marka haddii oo aad ogolaatay inaan gabadhii wiilka isku darno, waxaan samaynaynaa faraantigelis, waxaa la yidhaahdo khutuubka baan samaynaynaa, kabacdi ha isbartaan iyagoo, ha isla sheekaystaan dhowr bilood ama sanad kadibna waan isu guurinaynaa. Marka waxay tiri, bay tiri, hooyadii, "Hadda faraantigeliska unbaa dhacaya, adii wiilku waa isbaranaysaan, waa isla sheekaysanaysaan, yacni isla hadda laguma guurinayo." Mayaan iri, bay tiri, ani xataa faraantigeliskiisa ma rabo, waxba ma rabo, guur dhan ma rabo, ninkaas aniga ma rabo. Hooyadii baa igu qayliday, bay tiri, marka oy tiri, "Maxaa jira? Adi nin kale maad la sheekaysataa? Qof kale maa qalbigaaga ku jira? Maxaad ku hadlaysaa?" Waxaan iri, bay tiri, aniga haa, qof baan jeclahay, wiil jiiraankeena ah, dariskeena oo la yidhaahdo Ibraahim baan jeclahay, oo kaasaan balanay oo ku balanay inaan isguursano. Markii oo wuxuu igu yidhi, "Hadda waan yarahay," baan ku iri. Wuxuu yidhi, "Waan ku sugayaa ilaa sanad, ilaa 2 sano, 5 sano, inta cimrigayga ka dhiman haddii sugla ay dhaho gabadhaas waan sugi, waan isku qanacsanahay. Hal sano inaan isu sugno, 17 sano markaan gaaro uu isoo doonaan ku heshiinay. Aniga ninkan adeerkay uu dhaleed sheegaysaan ma doonaya." Waxay tiri, anoo hadalkii wada show, mid walaalkay oo iga weyn baa maqlaya hadalkayga, oo qolka aan aniga hooyaday ku jirnay ku sheekaysanayna hortiisuu marayay. Midkiibaa waxay tiri intuu igu soo haaday, sida waxay tiri baabuurka camal ii dul marayba gebigaygiiba, wuuba i tumay. Maxay tiri, ayadoo madrasadii xataa laga bixiyey oo guriga ku xiran oo makhabiya mayba niman la sheekaysataaba. Waxay tiri wuu itumay, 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 itumay. Waxay tiri hooyaday way iga qaqaban kari weyday, wuu i dilay, derbigu madaxa iila garaacay. Waxay tiri intuu i dilay, i dilay, oo hooyaday iyo isagii isku buuqeen, oo hooyaday yiri, bay tiri, "Aabbaan u sheegayaa arrintan, haddii kale iskaga bax qolka, naagta waan garaacaya, haddii kale intaan aabbahay u sheegaa gebigeedaba la qalaya." Waxay tiri qolkiiba korka igaga qufulay. Waxay ahayd, bay tiri, marka xilligaas xilli Ramadaan ah.
Waxay tiri xilliga uu isagu uu idilayo waa xilli galab ah, oo xilliga dadka intay naga tageen, dadka duhur camal, wax yar duhurka ka hor bay noo yimaadeen, dadka intay tageen, intay dadki joogeen, intay hadlayeen, wixii intaan nin hooyaday la hadlayay iyo xilli oo bacda salaati duhur ah waa ay dhahday. Duhur kadib qolkii la igu qufulay baa waxaan ku gaaray, bay tiri, 6 saac oo hameennimo, xataa afur la ima siinin. Salaadii maqribka adinkii markaan maqlay baan, waxay tiri, qayliya, albaabkii baan garaacay, afur isiiya, gaajaa i haysa, maanta dhan waan soomana, wax ila hadlayaba male. Waxay tiri 6 saac oo hameennimo markay tahay iyo hooyaday albaabkii intay iga furtay cunto ii keentay, tiri aabaha iyo walaaladaa way seexdeene, way ku qalayaano, kurkay kaa goynayaan, aniga xataa haddaan albaabka anoo kaa furayo cunto ku siinaya ay arkaan way idilayaane, cuntadan horey horey u cun, guriga inaan kugu qufulaan rabaa intaan lay arkin. Waxay tiri cuntadii baan cunay anoo baahan oo naftu iga baxayso baan cuntadii cunay, si boobsiisaan cuntadii u cunay. Hooyaday horey intay alaabta iiga qaaday bay gurigiina igu qufishay. Waxay tiri markaa soonka ilaa 10 beri meelahaasuu marayay, 20kii beriyee ka dhinaaba gurigii baan ku qufulnaa. Marka cunto sida xabsi qof ku jira camal cunto la isiinaya, markaan musqusha gelaya bes baa la iga furaa, marka dambena waa la igu qufulaa. Saan sidii u ahaabaa, waxay tiri, soonkii uu ku dhammaaday. Waxaa la gaadhay waqtigii ciidda. Waqtigii ciidda marka la gaadhay, subaxii ciiddaa la yiri, bay tiri, soo bax, guriga intii la iga furay, qabayso, labiso, dharkan xidho, dhar qurqurux badan iyo kabo qurux badan iyo, waxay tiri, dhar aanan weligayba xiran inta la iisoo iibiyey labiso, waxaan aadaynaa guriga awowga. Marka waxay tiri magaalada waxaa degan awowgay, meesha anagu aan deganahay agteedu degan yahay. Marka ciidahoo kale waxaa isku yimaada eedooyinka iyo nimankooda iyo caruurahooda iyo adeerada iyo xaasaskooda iyo faamilka dhaba guriga awowga isugu taga. Waxay tiri waan baxnay aniga, hooyadii, caruurtaydii, aabbahay iyo walaaladay kulli, waxaan aadnay gurigii awoowo. Guriga awoogay markaan tagnay, ninkan laleeyahay, bay tiri, waa lagu siinaya, adeerkay uu dhalay maba arkin, bay tiri, anigu weligay. Adeerkay waan garanaya, laakiin gurigiisa iyo caruurtiisa iyo waxaas maba arkin, bay tiri anigu. Aniguna magaalo kale aan deganaan jirnay, waxay tiri, aan aabbahay uu ka shaqayn jiroon muddo ku maqnayn oo si fiican adeerada iyo caruurtoodii isumaba garanaynaba. Waxay tiri wiil dhalinyaro ah isoo ag istaagay, markaasaa wuxuu igu yidhi, "Jannaaday, maasha Allah, waad qurux badan tahay. Jannaad waa gabar qurux badan ayaan maqli jiray, laakiin inaad saan oo dhan u qurux badan tahay umaba malaynaynin. Waad u qalantaa inaad xaaskayga mustaqbalka noqoto, maasha Allah calayki." Markaasaa waxay tiri wadnuhu xaaskayga mustaqbalka markaan maqlay buu wuxuu i dhahay geegi aniga dhan. Markaasaa waxay tiri waxaad u malaysa inaa waran halkaas la igaga taagay camal baan noqday, hadal baaba iga soo bixi waaye. Waxay tiri naaxdin wadnahaaba geg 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 yiri. Waxay tiri waa naxay, si saa'id ahaan u naxay, waan ka soo cararay ninka meeshuu taagnaa, meeshay dadku joogeen. Waxay tiri meel qol ahaan iska galay, cabaar baan ku jiray. Waxay tiri maadaama meesha la iskugu yimid oo dad badan inta iskugu yimaadeen saxmad ay ka jirtoon la i dareemaynin, dadkii baan iska soo dhex galay tartiib. Waxay tiri telefoon baan soo qaatay, waxaan wacay ninkii oo ahaa Ibraahim. Waxaan u sheegay, bay tiri, waxa jiro dhan. "Xageed ka dhacday?" buu yiri. Bay tiri waan ku waayey, gurigiina si aan u imaadana waan garan waayey, waan ka cabsaday. Ilmo yaryaroo walaalada ahoo waddada maraya markaan weydiinay, waxaa la yidhi Jannaad waa la dilay oo qol baa lagu soo xiray. Maxaa kugu dhacay? Waxaan iri, bay tiri, waa la i dilay oo qol baa la igu soo xiray, oo aniga dhan qol baan ku xirnaan jiray, oo nin baaba la isiinayaaba adeerkay uu dhalay oo la ii guurin rabaayo. Khalaas, anigii adiga way inoo kala dhammaatay. Wuu iska ooyey, bay tiri. Marka wuxuu yidhi iga saasaa igaga tegin, mamnuuc waayo waxaas, xaraam waaye, ha iga tegin, waan ku jeclahay. Qof aadan jeclayn maad qofaad jeceshahay ku doorsanaysaa? Dee muuba iidii baan idhi, bay tiri, aniga ma xukumo, waa anigu awoodba maba lihiba, anigiibaaba bil bil dhan qolku qufulnaay, wax aan samayn kara ma laha. Saas ku ogow, anigii adigana dee saasay inoogu kala dhammaatay baan u malaynaya. Haddaan calaf isku leenahayna yoominal ayaan baa is arkayna, haddii kalena saasay inoogu kala dhammaanaysaa. Waxay tiri marka isla markiiba taleefonkii meeshiisii baan ku celiyey si dadkiina ayaan ii fahmin. Waan soo baxnay, waxaan kusoo noqonay, bay tiri, marka xaafadayadii. Xaafaddii markaan kusoo noqonay, walaalkay wuxuu igu yiri, bay tiri, walaaladay iyo aabbahay oo dhan, waxay tiri, hal wiil baa iigu darnaa marka oo aniga iga weyn unbaa wuxuu igu noqday, bay tiri, masiibo caadi. Aniga unba, waxay tiri, cagta cagta ii saarayba wiilka. Waxay tiri wax kalaba maba qabanayaba, balakoonka, waxay tiri, wuu qufuli, furihiisa xataa isagaa wadanay, ama jeebka kuridan ama meel buu dhigi. Xataa waxay tiri hadduu qof balakoonka wax uga bahda, waa in isaga la waco, la dhaho fur. Telefoonkii maamada, waxay tiri, wuxuu ku xiray security, kii walaaladay oo dhan wuu ku wada xiray, kii aabbo, si wuxuu ii ilaalin jiray, bay tiri, xadka bax ah. Hooyadii baa marka waxaan ku iri, bay tiri, intaan bariyey oon ku ooyey oon cagaha qabsaday, "Hooyooy, in adeerkay anigu ma doonayay, yaan la ii guurin. Haddii xataa la ii guurinayo, hal sano kadib, 17 sano markaan gaaro hala ii guuriyo. Aniga hadda guur diyaarba uma ihiba, xataa faraantigelis diyaar uma ihi. Dadkan la hadal, faraantigeliska dib ha loo dhigo, Hal sano kadib ha laga dhigo. Haye, waayahay bay tiri, aabbaha baan ku qancinaya. Aabbahay bay u sheegtay, aabbahay bay ku qancisay. Waxay tiri halkii sano muddo aan u malaynaya malaha inay saddex jeer tahay, tiro saddex jeer mise afar jeer baan Ibraahim la hadlay bay tiri, oo mar dhif si silac intaan telefoon ku helay ayaan, waxay tiri, risaalo u qoray, marna aan la hadlay. Halkii sano aniga wiilkii annagoonaan si fiican isula hadlin ayuu ku dhammaaday. Waxaa la gaadhay marka waqtigii faraantigeliska uu dhici lahaa. Subax subaxyada ka mid ah anoo qolkayga iskaga jira bay tiri, oon waxba ogeyn bay hooyadii ii timid. Waxay tiri, dad martiyaa inoo imanaya, soo labiso, qabayso, labiso dharkaaga dharka ugu quruxda badan xidho, makiyaaj marso, waxaan oo la isku qurxiyo make up marso. Markaasay tiri bay tiri, soo bax. Intaan isdiyaarinayay een qolkayga ku jira bay dadkii yimaadeen martida ahaa. Waxay tiri haddaan soo baxay qolkayga, intaan ka soo baxay aan isiri qof qolkan maxaa la dhahaa fadhiga soo fiiri bal dadka yimid oo saadaan usoo baxay. Waxay tiri aan meesha barandada soo galay, mise waxay tiri waxaaba joogaba ninkii lalahaa waa lagu guurinayaa, aabihii, adeerkay, adeerkay kale, eedooyinkay, dad. Waxay tiri wuuba buuxaaba gurigu. Waxay tiri dadkii markaan saas u arkay oo wadnuhu i go'ay, wadnuhu aniga dhan, waxay tiri waxaa iga baxay wadnaha daaqad. Markaasaa waxaa iga yimiday dhidid, naxdin, wadnuhu wuxuu ii garaacmay bay tiri si xadka baxa. Waxaan isiri bay tiri maanta way kuu dhammaatay, haddaa faraantigii la sheegaya laguu gelinaya. Anoo waxay tiri cagaha jiidaya, cagaha oo waxay tiri si fiicanba u socon karin baan dadkii salaamay. Walaalkay saasuu ii fiiriyey. Waxay tiri wuu i dareemay wax inuu iga qaldan yahay. Markaasaa wuxuu yiri bay tiri, Jannaad, hooyo waxay ku jirtaa jikada, macmacaan iyo waxay diyaarisay shaax, orodoo hooyo caawiyo, macmacaankii shaaxa ka soo qaad. Waxay tiri hayaana dhinaca jikadaan u dhaqaaqay, jikada iridkeeda anoo sii mariyan jikadiiba gaarin buu waxay tiri iga daba yimid isagoo duulaya. Intuu garabka i qabtuu qol halkana ila galay buu wuxuu yiri bay tiri, wallaahi oo bilaahi, saad isle leedahay iyo wejigaaga naxdinta ka muuqatay, saad u socsocotid waan kuu jeedaaye, haddii naxdin yar ama cabsi lagaa dareemo ama wiilkaasaa laguu guurinaya, ma ku qanacsan tahay baa lagu dhihi marka faraantiga laguu gelinaya, maya aad dhahdo, Ilaahay baan ku dhaartay intaan ku bireeyo inaan ku duugi oon guriga dhexdiisa kugu duugi, weliba cid ii kaa qabsanaysa iyo cid wax ii oranaysa midna ma lehe. Laba kala dooro: ama inaan kawkaasiyoon ku duugo ama inaad si sharaf le wiilkaa u ogolaatay. Maxaad la naxsan tahay? Maxaad saan ugu socotaa? Maxay tahay shakligaaga iyo adiga dhan saad u egtahay, naxdinta kaa muuqata? Hadda macmacaanka maamada kasoo qaada, dadka sii. Waxay tiri anigii laba daran mid dooro maa la dhihi jiray. Haddaan ninkii ogolaadana wiilkan jeclaabaan waayayaa, haddaan diidana naftaydaan waayayaa. Tartiib waxay tiri jikadii baan galay, Ilaahay baan amarkayga, waxay tiri wakaltu amrii rabbi, Ilaahay baan tala saartay. Waxaan iri bay tiri, yaa rabbi dakhiilak, yaa rabbi, yaa Allah, yaa rabbi wakiilak, Ilaahow adaan ku tala saartay, Ilaahayow adaan ku tala saartay, qalbigayga waxa ku jira waad ogtahay, yaa rabbi Ilaahow qalbigayga waxa ku jira riyadayda Ilaahayow ii rumee. Waxay tiri ilintii baan iska tirtiray, dhididkii baan iska tirtiray, qof caadiyaan iska dhigay, jikadii baan galay, maamadii baan kasoo qaaday macmacaankii, dadkii baan siiyey, waan fariistay. Bes waxaa la guda galay bay tiri marka sheekadii oo faraanti geliska. Faraantigii baa la ii geliyey. Faraantigii markii la ii geliyey baa waxaan is iri bay tiri, khalaas, jacaylkaagii iyo Ibraahim iyo wixii qalbigaaga ku jiray way kaaga dhammaatay. Maanta kuugu dambaysa, Ibraahim dambe indha ma saaraysid, mana guursanaysid, mana ku fikiraysa. Khalaas, hadda dee waxaabad noqotayba naag oo nin u doonan oo faraanti loo geliyey baabad noqotay. Bes waxay tiri dadkii way iska baxeen, sidii baan ku joogi jiray. Wiilkii faraantiga ii geliyay in adeerkay ahaa. Marka waxaa layidhi sheekaysta, isbarta, isjeclaada, kadib si la isugu kiin arooso. Waxay tiri mar walba wuu ii iman jiray, wuxuu ii keenay horta kow telefoon, wuxuu ii keenay hadiyado, shoobin, dhar. Marmarka qaar wuu i kaxeeyaa, meelaha moolashuu i geeyaa. Mar waxay tiri meesha ilmuhu kusoo ciyaaraan camal buu i geeyaa, mar wuu i wareejiyaa, marba meel buu ii geeyaa, marba meel buu ii kaxeeyaa, marba hadiyad buu ii keenaa. Waxay tiri telefoonka iigama baxo, wuu isoo wici, wuxuu ii soo diray qoraallo iyo risaalooyin jacayl iyo waxaas. Waxay tiri qalbigayga maba galayaanba. Ninkii la oran jiray Ibraahim waan wacay, waxaan ku idhi aniga khalaas, faraanti baa la ii geliyey, hadda nin baan khadiibadiisa noqday, aniga iyo adiga saasay inoogu kala dhamaatay. Haddii Ilaahay calaf isugu keen daray laga yaabo inaan kulanno, haddii kalena u malayn maayaba inaan kulmaynee, Ilaahay un bari, anna Ilaahay un baan baryayaay. Waxay tiri muddo ayaan mar walba arooska dib u dhigay. Marka la dhaho arooskiini baa soo dhowba, waxay tiri cudurdaar baan sheegtaa. Mar waxaan dhahaa saanaan ahay, diyaar ma ihi, hal bil, 2 bil saan u lahay. Waxay tiri wiilkii u warwareejinayay bay hal sano ku dhammaatay. 18 sanaan gaaray bay tiri ani. 18 sano markaan gaariba wuxuu yiri bay tiri aabbahay, khalaas, hadda waad weynaatay, 18 sanaad gaadhay, wax aroosoo damboo dib loo dhigayaa ma jiro. Hal isbuuc kadib waxaa dhacaya arooskaaga, taas ku talagalo, ku diyaargaro, cudurdaar dambe Iyo marmarsinya dambana ma sheegi karto. Hooyadiina wuxuu ku yidhi, bay tiri, adiga gabadhaada idinma fahmin, mar walba cudurdaar baad sheegaysaani. Gabadhan isbuuc kadib aroos weeyaan, sidaas ku ogaada, diyaar garooba. Haye, waayahay. Waxay tiri waxaa maqlay arrintii arooska inuu soo dhow yahay. Waxaa maqlay faamilka oo Ibraahim hooyadiiba waxay soo wacday, bay tiri. Marka hooyaday markaasaa waxay tiri, wiilkayga qalbigiisa waad gubteen, reer yahow, Ilaahay masiibaha idinku rido. Saad wiilkayga inkaarta uga gurateen, inkaar Allaha idinku rido. Wiilkayga ma seexdo, cunto ma cuno, maalin maalin uma aha oo hameen hameen uma aha oo ma joogo, ma jiifsado. Isaga dhanba qalbigiisa gabadhiini baa gashay. Gabadhiinina nin baad iska siisateen, aroosaad iska dhiganaysaan, xafladaad iska qabsanaysaan, dadka islaamka iyo insaanka qalbiyadoodana waad ku ciyaaraysaan, reer ma tihidiin. Waxay way ku qayliday maamadii. Hooyadii hadalkii wuxuu ku yeeshay, bay tiri, marka ta'thiir iyo raad ayuu ku yeeshay, bay tiri. Waxay istiri, gabadhaada wiilka ay saan u jeceshahay, mar walba saan ugu murugoonaysa, isaguna hadduu saan u jecel yahay, haddaad nin kale u guursaan armaad dembi iyo dulmi ka gashaan. Haddana waxay tiri hooyadii awood ma laha oo hadday hadashay aabahay ku tirahdo gabadhani wiilkan ma jecla, lagama dhegaysanayo. Naa us baa laleeyahay, maba islaamaha maba hadalkooda iyo iyaga dhanba maba ixtiraamaanba inta badan dadka Carabtu, ilaa qof qof Ilaahay u naxariistay ma ahane, inta kale maba dhegaystaanba dumarka hadalkooda. Yacni dumarku agtooda wax weynba kamaba ahaba. Qoftu haddii ay hadasho ra'yigeedu muhiim ma aha. Yacni horumarka qaar waa laga yaabaa dad wanaagsan inay jiraan oo ra'yiga dumarka qaata, laakiin intooda badan ra'yiga dumarka agtooda muhiim kama aha. Yacni taladaba dumarku waxba kuma lahaba, go'aan baa madaxeeda korkiisa lagu gaadhayaa. Haddii la doono iyada in la dilaa lagu heshiinaya, in la bixiyaa lagu heshiinaya, sidii la doonaa laga yeelaya, iyadana waxba lama weydiinayo. Waxay tiri marka arrinku suu sidii u ahaa, wiilkiina uu u murgayey markuu arooskii soo dhawaaday, anigiina aan u murgayay hameen iyo maalin. Toddobadii beriyaa la yidhi aroosku uu ka dhiman yahay. Waxay tiri 5 beri oo ka mid ahaana hameen seexanay, salaatuleyl unbaan u taagnaa, Ilaahay unbaan baryayey inuu Ilaahay ninkan una ninkayga ka dhigin unbaan Ilaahay ka baryayey, bay tiri. Mar walba oon salaad tukanay waxaan Ilaahay ka baryayey, bay tiri, inuu Ilaahay ninkan ninkayga ka dhigin oo ninkan jeclaayo qalbigayga ku jira Ilaahay oo ninkayga ka dhigo. Waxay tiri arooskayga markay ka dhiman tahay 2 beri oo 5 beri intii lasoo dhaafay, reerkii ay wax walba diyaarsadeen, anaga gurigayagana dhinacayaga wax walba laga diyaariyey, yani xafladihii iyo wixii loo diyaar garoobay, oo xilligii meherka uu dhici lahaa, maalinka uu meherku dhaco hameenimadeedana gabadha waaba la hooyaaba. Oo waxay tiri maalinka meherka uu dhici lahaa waxba uuna ka dhinaynba unbaa, waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah hooyadii baa show isbuucaaba aabbahay la hadli jirtay oon la hadli jirtay, la hadli jirtay, ula hadlaysay, ula hadlaysay, Ilaahay unbaa qalbigiisa soo dabciyey. Subax unbuu ii yimid, bay tiri, aabbahay uu igu yiri, aabba, su'aal baan ku weydiinayaaye, jaawabiini bisaraaxa, kumana dilayo, waxbana kuguma dhufanayo, waxaan kuu ballan qaadayaa inaanan ku dilaynin, adoon iga cabsanaynin si saxa iigu jawaab. Ma waxaad jeceshahay wiilka adeerkaa dhalay ee khadiibkaaga amaad jeceshahay mise Ibraahim baad jeceshahay? Waxaan iri, bay tiri, haddaan si saxa u hadlo anoo adiga kaa cabsanayn oodan idilaynin, waxaan jeclahay Ibraahim, wiilka uu adeerkay dhalay ma jecli. Wuxuu yidhi, bay tiri, wiilka waxaana wanaagu kuu sameeyey, intaasoo hadiyadood buu kuu keenay, intaasoo asxaan buu kuu sameeyey, intaasoo jeer buu waxaa kuu sameeyey, hal sano sidaa kuu kolkolinay, maxaad u jeclaan la'dahay? Waxaan iri, bay tiri, aabba, ani qalbigayga ma xukumo, qalbiyada dadka ibni aadamka Ilaahay baa xukuma. Inta haddaan awood leeyahay qalbigayga Ibraahim ka saaro baan wiilka adeerkay dhalay gelin lahaa, laakiin ma awoodi karayo. Hal sanaan waxaan isku dayayey inaan Ibraahim iloobo, wiilka adeerkay uu dhalayna aan jeclaada, laakiin taas waan awoodi kari waaye, waan samayn kari waaye, sababtoo ah qof qalbigiisa xukumaa ma jiro. Yacni qof qofkuu doonana jeclaan karo, qofkuu doonana nici karaa maba jiraba. Qalbigu waa wax inaan inagu maamulin oo yacni Ilaahay gacantiisa ku jira. Ma jeclaan karayaan iri, bay tiri, wiilka adeerkay dhalay. Bas wuxuu yidhi, bay tiri, marka khalaas, ani ceebtii doonaysa ha igu dhacdo, wixii aniga iga halaabay ha halaaba, aniga walaaladii wixiina dhex maray hana dhex maro. Haddaadanba jeclayn wiilkaas oo halkaas sane wiilkaas uu saa arkay kuu koolkoolinay aad jeclaan weyday, hadda kadibna maba jeclaanay sida khalaas ninkaad jeceshahay baa laguu guurinaya. Waxay ti aniga waan qaadan waaye. Markaasaan idhi, bay tiri, kaa dhab miya aaba? Ma igu ciyaaraysaa? Ma idili rabtaayo? Ma igu jeesjeesaysaa? Mayuu yidhi, bay tiri, kuma dilayo. Markaasaan iri, bay tiri, haddaan dhaho Ibraahim baan guursanaya oo sheekadan uu walaalkay hebel maqlo, kawba iga siinaya, yaa iga celinaya? Markaasuu yidhi, bay tiri, hebel soo ani ma dhalino, aabihii ma ihi, kulama hadli karo. Go'aankan anaa gaadhay, cid ka hadli kartana ma jirto. Waxay tiri marka walaaladii buu wacay, wuxuu yidhi arooskii khalaas wuu baaqday, wax aroosoo dhacaya iyo wax meheroo dhacaya midna ma jiro. Xafladihiini wixiina aad diyaarsanaysaan halkaa ku joojiya. Wiilkan iyo gabadhan, gabadhan wiilkan ma rabto. 2 sano baan qasbaynay oo.
Oo hal sanana ay faraantigeliska dib u dhigaysay uun, hal sanana arooska unbay dib u dhigaysay. 2 sano baan baryaynay, 2 sano waxay ku jeclaan weyday, kumaba jeclaanaysa weligeedoo dambe. Ma raba gabadhayda intaa ka badan inaan daqdi iyo cadaadis iyo pressure inaan saaro ma doonayo. Saas arooskaasi ha ku baaqda, ninka ay jeceshahayna saas ha loogu guuriyo. Waxay tiri waxaa la wacay reerkii oo Ibraahim faamilkoodii oo la yiri diyaar, gabadhii aad intaad wiilkiina uu u waalwaalinayay, uu u rafaadsanaa, ee intaasoo sano wiilkiina uu u silacsanaa, haddaanu u ogolaanay, soo doonta. Waxay tiri reerka waxaabad u malaysaaba wax walba inuu diyaar usii ahaa. 2 beri kadib waxay tiri wayba isoo doonteenba, faraantigeliskii baa dhacay. 2 bilood iyo bar kadibna arooskii baaba dhacay. Waxay tiri waaba la ii hooyeyba, aniyo Ibraahim waxaan yeelanay reer, waxaanu dhisanay bay tiri guri, waxaanu dhiganay aroos weyn oo qurux badan, waxaanu ku noolnahay guri qurux badan, waxaanu reer leenahay bay tiri. Xilligaas marka ay qisada soo warinayso 7 bilood, 7-daa bilood waxay tiri noloshaydii intii adduunyada aan ku noolaayoo dhan wanaag iyo jacayl iyo ixtiraam iyo kalgacayl aana arkin ayaan arkay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa bay tiri noloshayda inta ka dhiman inaysaan ii ahaato. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa gabadh walbana noloshayda oo kale iyo nin Ibraahim oo kalea inay hesho. Yacni jacaylkeeda runtii gabadhaasi way usoo samirtay, Ilaahayna way bariday. Waxay tiri markii la yidhi arooskaagii waxaa ka dhiman 7 beri, 5 hameen ayaan salaatuleyl u taagnaan Ilaahay baryayay bay tiri inuu Ilaahay ninkaas una ninkaygii ka dhigin, uu Ilaahay qalbigayga sida aan jeclahay uu ii rumay, uuna u rumeeyey Ilaahay. Runtii kolley isaga ayaa calaf ku lahaa oo yacni mar walba wixii Ilaahay uu qadaro unbaa dhacay. Waxa insaanku ay qorsheeyaan mar walba, waxaad adigu qorshaysatay, waxaad isku hagaajisatay iyo waxa Ilaahay uu qadaro, Ilaahay waxa uu qadaray unbaa dhacaya. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad iska qorshaysato inaad meel aado, inaad wax samayso, meel aad uba soconin baa laga yaabaa inaad intaad iska qorshaysato aad iska dejisato balaan aan waxbaba ka jirin, oo de Ilaahay hadduuna kuu qorin maba aadaysidba meeshaas. Marka mar walba wuxuu Alla qoray iyo waxaan inagu qorshaysano wuxuu Alla qoray ayaa dhaca. Sida khayrka iyo sida maslaxada ku jirto inagu ma garanayna, Ilaahay baa garanaya. Rabbi maslaxada nagu maamulo. Maanta qisadeennii intaas ayay inoogu eg tahay. Haddaad nala soo bilaabatay ood halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Samirkaagaad jannada ku geli doontaa, waayo daqiiqado badan ayaad soo samirtay. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka. Haddaad horey noola sii joogtayna, waad mahadsan tahay, like nagu dhiirigeli. Fi amaanillaah.